Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, FM kusoo dhawaada warka subax. Qodobada saakaan idiin haynan waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka komishinka Somaliland oo sheegay in maanta ay bilaabanayso bixinta kaararka codbixiyaasha. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo kulan la qaatay safiir ku-xigeenka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe oo gogol nabadeed u fidiyey beelo walaala ah oo ku dagaalamay qaar ka mid ah duulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar. Agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo kormeer ku degay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir oo mamnuucay in la dhiso waddo aysan maamulka gobolka wax ka ogeyn. Wararka dibadda warkeena subax saaxiib yaal aad ku maqli doontaan waxaa qayb ka ah dagaal xoogan oo mar kale ka dhacay magaalada Khartuum ee waddanka. Kale subax wanaagsan dhegeystayaal, oo Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-ka bisha May sanada 2023. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warkeena subax, markaana u diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa sheegay in maanta ay bilaabanayso bixinta kaararka codbixiyaasha. Gudoomiyaha guddiga komishinka maamulka Somaliland Muuse Xasan Xaaji oo reer fadhiyaan gudoomiyaasha guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in 31-ka bisha Meey oo ku beegan maanta Arbacaha ay deegaanada maamulka Somaliland si rasmi ah ay kaga bilaabanayso kaararka codbixiyaasha ama bixinta kaararka codbixiyaasha, isaga oo sheegay in dhammaan kawaaridii sanadiiqda lagu daabuli lahaa islamarkaan lagu gey lahaa gobolada iyo codeynta ay ka dhaceyso ay diyaar yihiin. Gudoomiyaha oo shir jaraa'id qabtay ayaana waxa uu faahfaahin ka bixiyey inta meelood ay codbixintu ay ka dhaceyso.
Wuxuu ku wargelinayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee iska diiwaan geliyey goobihii codbixiyaasha 2022, 2023 in kaar qaybintu ay si rasmiya u bilaabmi doonto haddii Ilaahay ka dhigo maalinta Arbacada ee taariikhdu ay tahay 31-ka May. Muddada kaar qaybintu waa 10 maalmood gobol kasta iyo goob kasta oo diiwaangelintu ay ka dhacday. Barnaamij kaar qaybintu waxaa loo qorsheeyey labo howlgal oo gobolaysan. Howlgalka koowaad ee kaar qaybintu waxaa ka fuli doontaa saddexda gobol ee kala ah gobolka Awdal, gobolka Saaxil iyo gobolka Sanaag, halkaas oo ay ka socon doonto muddo 10 maalmood ah oo ka bilaabmaysa 31-ka May 2023 kuna eeg 9-ka Juun 2023. Howlgalka labaad ee kaar qaybintu waxaa laga fulin doonaa saddexda gobol ee kala ah gobolka Maroodi Jeex, gobolka Togdheer iyo gobolka Sool. Howlgalkaas oo socon doona muddo 10 maalmood ah oo ka bilaabmaysa 12-ka Juun kuna dhammaanaysa 21-ka Juun 2023. Muwaadin, fadlan tag goobtii aad hore isaga diiwaan gelisid si aad u qaadatid kaarhkaaga codbixinta. Muwaadin, waxaanu idinku wargelinaynaa in qofna aanu qof kale kaarkiisa u qaadi karin oo ay sharci darro tahay. Fadlan ka faa'iidaysta muddada 10-ka maalmood ee ay kaar qaybintu ka socoto goobihii hore la iskaga diiwaan.
Dhinaca kalena madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa kulan la qaatay safiir ku-xigeenka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan la qaatay safiir ku-xigeenka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya ahna kusimaha safiirka ee Mareykanka Tim Trenkle. Madaxweynaha iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha amniga, siyaasadda iyo go-aanka madasha wadatashiga qaran ee dowladda ee awoodda dib loogu celinayo shacabka Soomaaliyeed, dalkuna uu ku aadayo doorashooyin dadweyne. Sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu safiir ku-xigeenka Mareykanka ugu sheegay sida ay dowladdiisu ay uga go-an tahay la dagaalanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoo sheegay in dhowaan maamulkiisu uu si rasmi ah u bilaabi doono wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhinaca kalena dhegeystayaal, haddii aynu eegno agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka socda WHO ayaa kormeer ku degay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir Mudane Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa kormeer waxay ku tageen degmada Daynile ee gobolka Banaadir.
Ujeedka kormeerka mas'uuliyiintan ayaa ahaa u guurgelidda iyo la socoshada halka uu marayo dalaalka cudurka dabeysha ee degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir ka socda. Agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud ayaa howlwadeenada caafimaadka degmada Dayniile kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan adeeg bixinta dalaalka dabeysha si loogu hortago inuu caruur badan ku faafo cudurka dabeysha. Waalidiinta ayuuna sidoo kale ugu baaqay in caruurtooda ay geeyaan goobaha dalaalka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka socda ololaha dagaalka cudurka dabeysha, kaas oo socon doona ilaa iyo 31-ka bishan May 2023 oo maanta ku beegan. Dhinaca kalena, maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay mamnuuceen in aan la dhisin ama in aan la dhisi karin waddo aysan maamulka gobolka aysan waxba ka ogeyn. Gudoomiyaha gobolka Banaadir hana duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ka qaybgalayay waddo cusub oo laga furayo degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa sheegay inaysan aqbali doonin in waddo laga furo ama waddo la furo oo aysan maamulka waxba ka ogeyn. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaana bulshada ugu baaqay in aysan aqbali doonin in aan la dhisi karin waddo uusan maamulka gobolka wax ka ogeyn.
Bulshaweynta degmada Dayniile, gabdho iyo odayaal iyo wiilalba say u leeyihiin sida ay uga go'an tahay inay horumarshaan degmooyinkooda iyo deegaankooda, taas si gaar ayaan ugu mahad celinayaa. Intaa kadib, waxaa nasiib wanaag ah inuu ku soo aado maalintii aan ku dhawaaqnay inaan dib u soo celinnay mashruucii ahayd dalkaa ku dhisa $1, inaan dib u soo celinnay oon ugu talagalnay inaan magaaladayna ku noolayno iskaashi. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacmo wada jiray wax ku qaban karaan, ilkana wada jiray wax ku gooyaan. Haddii aan la iskaashanin waxba lama qabsan karo. Far kaligeedna fool ma dhaqdo. Iskaashiga oo dadweynaha magaalada Muqdisho deggan ay bilaabeen hor iyo dibba waan uga mahad celinaynaa. Si gaar ah degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Oodweyne, dadaalka ay bixiyeen, ay ku bixiyeen inay halkaani waddo ay laga sameeyo, ay ayagu ay qaybtooda ay ka qaadanayaan, reer Oodweynena waa uga mahad celinaynaa. Reer Oodweyne runtii waxaan rabnaa inay noqoto magaaladan meel ka duwan magaalada inteeda kale, maadaama ay noqotay waaxdii degmada Dayniile ka tirsaneed ee iyadu intiis xilqaantay, samaysatay, dhahday qarashkii wax baan diyaar la nahay, kambanigiina waa la soo heshiinnay ee waddadii hanoola dhagax dhigay intay yidhaahdeen, annaguna aan intaan nimidna waddadii u dhagax dhignay oo dalkaa ku dhisa $1 qaybta ugu horraysa iyaga ay qaateen. Reer Oodweyne, degmada Dayniile guud iyo gaar ahaan reer Oodweyne waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabnaa dal ninkiisaa dhisto, dal ninkiisaa quruxsado, gacmo shisheeye waxba noo qaba maayaan. Aan ogaanno halka doolaroon meel dhigno, halka doolaroo Sayna bixiso, halka doolaroo Faadumo bixiso, halka doolaroo Aamino bixiso, marka laysku daro waa $3. $3 markii saddex kale lagu daro $6 ay noqonaysaa. Lixdaasi 600 oo qofood haddii lagu dhifto meeqay noqone? Lacag badanay noqonaysaa. Xoolo waan haysannaa, aan jeebkayna galno, aan gudaha gacanta gelinno, aan wax ka bixinno. Ummadda Soomaaliyeed ama adduunka dadka meelaha baayaha ka jiraan oo gacmaha taagtaan inta badan marka la leeyahay beesha caalamka noo soo gurmato, waxyaabo yaryaroo kiniisada laga soo aruuriyey ayaa inta badan dadka loo keenaa. Annaga masaajidyaan leennahay, dad noolaan nahay, dad muslimiinaan nahay, aan baranno inaan danta guud ka hormarino danta gaarka ah. Taasna waa lagama maarmaan. Marka taas waxaan leennahay guddoomiyaha degmada Dayniile iyo maamulkiisa iyo konsalkiisa iyo kulliba uga mahad celinaynaa dadaalka ay bixiyeen. Waxaan rabnaa odayaasha dhaqanka ee nabadoonnada ah ee hortayna taagan iyo gebdhaha ayaguna isxilqaamay, waxaan rabnaa isxilqaankooda inuusan intaan ku ekaanaan rabnaa. Waxaan kaloo rabaa maanta inaan uga faa'idaysto halkaan, waddo la dhisi karaa ma jirto ilaa annaga awaamirteeda iyo go'aankeeda annaga aan gaarno. Cid dhisi kartaa ma jirto. 1 kilomitir baa Allah ka dhige, waa inaan la soconnaa ka warhaynaa.
Maxaa yeelay dhibka nagu dhacaya wuxuu yahay waddo kastooo la dhisay inta la xoogaa wax la marmariyaa laga wada cararay. Markaasaa la yidhi wadda hebel laami waaye, wadda hebelna laami waaye. Haddii roob yimaado midda ugu horrayso u qaaday naqat 4 sentimitir laami aan hadda soo arkay ee jajabay, suuragal maahan. Waddada inta laga dhigaayo waa inaan go'aaminna, injineerada dawladda hoose ayaana dul taagnaanaayo hadda kadib haddii Ilaah yidhaahdo. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo insha Allah waddadaana sida ugu dhaqseeda badan ay ku bilaabato ilaa ay meeshii loogu talagalay ay ka gaartana. Waxaan rajaynaynaa inaan daba taagnaanno oo aan ka warrayna mar kastaba haddii Ilaah yidhaahdo. Idinkuna waa mahadsantihiin. Deegaankiinna dhista, deegaankiinna quruxsada, waaxdaanna ha u ekaato waaxyaha Yurub ka jiro waax ka mid ah ha u ekaato. Haddii kale waxaad noqonaysiin dad inta loosoo la soo aaday loo yimiday, maxay ahayd wixii la dhihi jir sidaa haddana banjartay. Marka haa, markay isku banjarina bulshada u ekaanina haddii Ilaah yidhaahdo.
Akhbaaraadka dibadda, dagaalo xoogan ayaa mar kale ka dhacay magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan. Isku dhacyo xoogan ayaa laga maqlayay caasimadda Suudaan goor dambe oo Talaadadii ahayd, sida ay sheegeen dadka deegaanka, kadib markii kooxaha militariga ah ee dagaalamayay in ka badan 6 toddobaad ay ku heshiiyeen in la kordhiyo xabad joojinta looga gol leeyahay in gargaarka loo ogolaado dadka rayidka ah ee dalkaasi ku sugan. Ciidanka iyo xoogagga taageera ee taageerada degdega ah ee RSF ayaa ku heshiiyey in lagu kordhiyo heshiiska xabad joojinta ee toddobaadka ah 5 maalmood ka hor inta uusan dhicin goor dambe oo Isniintii ah. Xabad joojintan ayaa ahayd mid dhexdhexaadin ah, waxaana si fog isha uga haya Sacuudiga iyo Mareykanka oo sheegay in labada dhinacba ay ku xadgudbeen, balse weli loo ogolaaday in gargaar la gaarsiiyo dad lagu qiyaasay 2 milyan oo qof. Saacado ka hor inta aan la saxiixin kordhinta xabad joojinta, dadka deegaanka ayaa soo sheegay dagaal xoogan oo ka dhacay dhammaan saddexda magaalo oo isku xiga ee ka kooban caasimadda weyn ee Suudaan ee ku xeeran halka ay ku kulmaan webiga Niil, Khartuum sidoo kale ee Buhaari. Iskahorimaadyada ayaa goor dambe oo Talaadadii ah dib uga soo cusboonaaday duleedka magaalooyinka wadanka Suudaan. Guudaan dhegeystayaal, warkii subax ood kala naginta, warkii subax ood kala naginta.